Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa wax laga weydiiyey Bariga Dhexe iyo isbeddelka xooggan ee ka soconaya. Isagoo warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay in Bariga Dhexe oo nabad ah oo lagu wada noolaanayo la arkayo muddo kadib, wuxuuna tani uu ku tilmaamay mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee uu la kulmay intii uu xilka hayay madaxweyne Trump. Isagoo wariyaasha la hadlayay, waxa uu shaaca ka qaaday heshiiskii magaalada Gaza iyo sidoo kale u diyaargarowga loogu jiro wejiga labaad ee marxaladda wadahadalka, intaasi ay noqotay mid muhiimad gaar ahaaneed leh. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynayaa si adag arrinta marinka Gaza. Haa, waan ka shaqaynaynaa," buu yidhi. "Waxaana arkaynaa," buu yidhi, "inaan haysanno Bariga Dhexe oo amni ah. 59 dowladood ayaana taageersan, waana wax aanan la iska heli karaynin. Waxaan haynaa," buu yidhi, "dowlado doonayo in annaga dhankeena ay kasoo saftaan, sidoo kaleetana heshiis lala gaaro xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaa jira dowlado kale oo doonayo inay arrinkan ku lug yeeshaan oo heshiis ay ka keenaan dhankaasi ee Xisbullah," buu yidhi. "Dhammaantoodna waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "micnaha waqti xaadirkan lama joogo oo arrinkaasi looma baahna, laakiin waxaan haysanaa dowlado kale kuwaas oo door weyn ka ciyaaraya guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka soconaya." Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Trump. Marka taasi laga yimaado, maxaa Lubnaan iyo Suuriya ka soconaya? Khabiirka militari iyo istaraatiijiga sarreeya guud Fayez Alduweyri waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda u jeesatay ballaarinta weerarada ay ka fulinayso gudaha Lubnaan iyo Suuriya. Wuxuu yidhi ujeeddadu waa inay abuuraan cadaadis istaraatiiji ah oo labada dal ku qasbi karaya ugu dambeyn inay aqbalaan habraaca siyaasadeed ee cusub ee loogu magacdaray Abraham Accord. Faisal Duweyri waxa uu shaaca ka qaaday in Israa'iil ujeeddadaasi ay leedahay, waxaana uu sharaxay duqeymaha lagu beegsanayo gudaha iyo koonfurta gobolka Biqaa ee dalka Suuriya oo kordhay iyo gudaha dalkaasi Lubnaan inay muujinayso jihada Israa'iil ee ah inay doonayso bedelidda qorshihii markii hore ee weerarka, islamarkaana ay ku qasbayso dadka halkan ku sugan inay ugu dambeyn isdhiibaan, labada dowladood ee Lubnaan iyo Suuriyana ay yidhaahdaan: "Waxay hadda ka dambeeya waxaan diyaar u nahay inaan ku biirno hanaanka caadiyeynta xiriirka ee lala yeelanayo Israa'iil ee la yidhaahdo Abraham Accord," kaas oo dowlado badan ay saxiixeen. Labada dowladood ama labada dhinac waxaad moodaa inay aada uga cagajiidayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin tani ay qayb ka tahay qorasho dadka la doonayo in lagu daaliyo, sidoo kaleetana lagu niyadjabiyo. Hadaladiisa Faisal Duweyr waxay kusoo beegmayaan xilli Israa'iil ay si joogto ah u duqeyso Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya, iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen goobo iyo xarumo tababar oo ay leeyihiin ciidanka guutada Radwaan ee Xisbullah, sidoo kaleetana ay sheegeen inay burburiyeen baqaaro ay hubka ku keydsadaan Xisbullah, sida kanaalka 12aad iyo kanaalka 14aad ee Israa'iil ay baahiyeen. Khabiirka militari waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil Lubnaan ay ka wado dhaqdhaqaaq saddex jiho ah, kuwaas oo dhanka siyaasadda, militariga iyo amniga ah, si loo abuuro jawi cadaadis oo dhammaystiran oo ka dhan ah dowladda Lubnaan, ciidanka qaranka iyo iska caabinta, iyaga oo rajeynaya cadaadiskan ugu dambeyn Beyruud inuu ku riixi doono in miiska wadahadalka ay timaadaan, wax welibana ay aqbalaan. Sidaasi oo kale waxa uu yidhi waxaa qorshahan laga wadaa gudaha dalkaasi Syria. Hagaag. Dhinaca kaleeto, saaxiibayaal, majaalada Foreign Policy waxaa lagu daabacay cilmi baaro ku takhasusay arrimaha Shiinaha maqaal dheer oo uu qoray oo looga hadlayo Maraykanka iyo waxyaabihii uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, isdabaalinta dowladda Shiinaha iyo sidoo kale waxyaabihii Shiinaha uu ka bartay tallaabooyinkii Maraykanka uu qaaday tan iyo dagaalkii qabooba ee dunida. Qoraal lagu daabacay majaalada Foreign Policy waxaa lagu tilmaamay inuu qeyb ka yahay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha 2026 ilaa 2030 laga gaarayo. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa muujinaya sida xukuumadda Beijing ay casharo kaga baratay tallaabooyinkii Maraykanka uu qaaday, kuwaas oo qaarkooda ka careysiiyey dowlada badan. UG waa cilmi baare ka tirsan macadka Chatham House ee dalka Ingiriiska. Waxay falanqeysay saddex cashar oo waaweyn oo Shiinaha uu ka bartay taariikhda Maraykanka, kuwaas oo muujinaya sida ay Beijing uga tababaratay ama ugu tababaratayba Washington, kana qaadatay fahamka siyaasadda ee quwadaha waaweyn. Cashirka koowaad waxa uu la xiriiraa dhismaha adkeysiga dhaqaalaha. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Shiinaha uu ka bartay Maraykanka waa fahamka ah in dhaqaalaha uu u baahan yahay adkeysi iyo isku filnaansho.
Fikirka Shiinaha wuxuu salka ku hayaa waayo aragnimo taariikhi ah oo dib ugu laabanaysa lixdameeyadii, xilligaas oo Midowgii Sofiyeed uu ka jaray Beijing sahaydii teknolojiyadda muhiimka ahayd, midii rayidka ahayd iyo tii militariga labadaba. Arrintaasi ayaa maskaxda hogaamiyaasha dowladda Shiinaha ku reebtay in ku tiirsanaanta dibadda ay la micno tahay nuglaansho dhaqaalo. Marka xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka uu xumaaday bartamihii 10kii sane ee lasoo dhaafay, Beijing waxay si buuxda u fahantay heerka ay ku tiirsan tahay sahayda teknolojiyadeed ee horumarsan ay ka imaanaysay dalal kooban. Sidaasi aawadeed, Shiinaha waxa uu bilaabay hindisayaal xooga lagu saarayo wax soo saarka gudaha si loo xoojiyo isku filaanshaha, gaar ahaana waaxyaha aasaasiga. Taasina waxay keentay maantay halka Shiinaha uu joogo, waana cashar ay ka barteen Maraykanka iyo Suufiyeedka. Casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay hubeynta dhaqaalaha iyo ama in dhaqaalo badan dalka uu hayo. Waxa ay gabadhan xustay in Maraykanka muddo dheer uu adeegsaday xakamaynta dhoofinta hubkiisa istaraatiijiga ah oo lagu ilaalinayo sarreynta militariga iyo dhanka dhaqaalaha, laga bilaabay istaraatiijiyadihii dagaalkii qabooba. Taasi waxay keentay in Maraykanka wax badan uu ka ilaaliyo dalal badan oo Shiinaha uu ku jiro. Shiinuhu marka waxa uu wax ka bartay arrinta xakamaynta meelaha uu cadowga uu ka jilacsan yahay, taasina ay tahay awood siyaasadeed, taasoo u saamaxaysa qubad weyn inay noqoto inay jihayso dhacdooyinka si waafaqsan aragtida. Natiijadaasi markaa waa waxa ay bilowday Beijing in ay u isticmaasho dhanka awoodeeda ganacsiga iyo ballaarinta dhaqaalaheeda. Casharka saddexaadna waxa uu la xiriiraa ka fogaanshaha faragelinta military, oo Shiinuhu waxa uu si qoto dheer uu u fahmay qaladka ugu weyn ee uu Maraykanka galay, kaasoo ah kumilanka xaddhaafka ah ee dagaalada fogfog oo ay aadka u adag, laga soo bilaabo Vietnam, Ciraaq ilaa iyo Afghanistan. Khibradda Maraykanka marka waxay muujisay in quwad weyn ay lumin karto saameynteeda marka ay ku daasho dagaalo muddo dheer qaata. Sababtaasi awoodeedna ayay maqaalka ku leedahay gabadhan, Beijing waxay raacday siyaasad dibadeed oo ku dhisan inaan la faragelinin siyaasadda gudaha ee dowladaha kale, ujeedaduna ay tahay ilaalinta awoodda Shiinaha halkii ay gubi lahayd ama burburin lahayd. Bariga Dhexe marka la eego, tusaale ahaan, Shiinaha wuxuu xiriir la yeeshay dalalka iska soo horjeeda sida Iiraan iyo Sacuudiga. Wuxuu ka fogaaday inuu ku milmo qalalaaso uusan awood u lahayn inuu xakameeyo. Inkastoo uu Shiinuhu adkeeyey mowqifka Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha, haddana wuxuu og yahay in qaadashada doorka booliiska dunidu ay Shiinuhu ka dhigi karto mid daciif noqda sida Maraykanka oo isu arko inuu yahay booliiska dunida.